Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni Mutamimat Alajrumiya fi cilmi alcarabiya, baabu nakirati walmacrifa. Baabu nakirati walmacrifa. Waxaynu soo qaadanay darsigeennii horena aynu ku soo tilmaannay oo aynu soo dhammaynay alism aladii laa yansarif, cilalkiisa iyo waxyaalaha ku jira iyo ismigaasi sida uu noqonayo. Asmaadana waxaa asal oo ah inay yihiin munsarif oo tanwiintana ay aqbalaan, kasradana ay aqbalaan. Hase ahaatee asmaada qeyb ka mida ayaa labadaba diida, tanwiinta iyo kasrada, licilatin maa, cillo ku timid iyo sabab keentay ismigaasi inuu tanwiinta iyo kasrada diido. Cilalka guud ahaan ismiga ku dhacaya sagaal bay ahaayeen. Sagaalka waxaynu usoo qaybinay laba marka aynu eegno qaabka ay sarfiga u diidayaan: maa yamnacu sarfa istiqlaalan iyo maa yamnacu sarfa maca gayrih. Maa yamnacu sarfa istiqlaalan labay ahaayeen: ata'niisu bilalif iyo aljamcu isagoo shuruudiisii la raacinayo. Inta soo hadhay waxay ahaayeen maa yamnacu sarfa maca gayrihi, oo calamiyada waxaa raacaysa lix, sifadana waxaa raacaysay saddex baa raacaysa. Guud ahaan marka la isu geeyo cilalkaa sagaalka ah, ismiga maalansarifay ka dhigayaan iyagoo faahfaahsanna waynu soo qaadan. Waxa uu sheekhu kusoo gebagabeeyey baabkii maalansarifka su-aal ahayd: hal yajuusu sarfu gayri lmunsarif? Ismigan hayrulmunsarifka ah ma bannaan tahay wixii aynu markii hore u diidnay oo tanwiin iyo kasre ahaa inaynu ka muujinno oo aynu u siinno ismigii? Jawaabtu waxay noqonaysaa nacam. Afar jeer amba afar masalo ayaanay bannaanayd ismiga hayrulmunsarifka ah in la sarfiyo ay bannaanayd. Laba casharadii horeynu kusoo marnay oo welibana ahaa baabkii jarka markii uu sheekhu ka warramayey ismiga maalansarifka ah in fatxa lagu jarayo niyaabatan can ilkasra ilaa idaa udiifa aw dakhalat calayhi al, ayuu xagga hore inoogu soo sheegay. Halkana wuxuu raaciyey laba masalo, litanaasub iyo lidaruurati ashicri. Labada aynu xagga hore kusoo marnay iyo labada sheekhu halkan uu ku sheegay, afartaa marka la isu geeyo yajuusu sarfu gayri lmunsarifi fii arbaci masaa'ila. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaabmaya biidni illaahi subxaanah baabu nakirati walmacrifa. Baabu waa mubtada, waana mudaafa, nakiratina waa mudaafun ilayh. Waxaana loo soo qadarayaa mudaaf horaa loo soo qadaraya. Waxaa la odhanaya hada baabu sharxi annakirati walmacrifa, hada baabu sharxi annakirati walmacrifa. Baabkani waa baabka ka warramaya sharaxitaanka la sharaxayo amba ka hadalka laga hadlayo nakirada iyo macrifada. Labadan marka annakiratu walmacrifa la yidhaahdo waa min khasaa'is alasmaa. Asmaada waxyaalahay la gaarka tahay ayay ka mid tahay annakiratu walmacrifa, oo ficilka iyo xarafka labadooda midnaba laguma sifeeyo nakiro iyo macrifo. Marka altankiiru waltacriifu waa min khasaa'isi alasmaa. Ficil lagu odhan maayo waa munakar amba waa macrifo, wakadalika xarafna lagu odhan maayo waa macrifo iyo waa nakiro. Sidaa daraaddeed sheekhu wuxuuna odhan doonaa walismu darbaani. Walismu magacii darbaani waa laba qaybood. Alismu wuxuu ku saarayaa ficilkii iyo xarafkii. Marka altacriifu iyo altankiir amba almacrifatu iyo annakira waa min khasaa'isi alasmaa, asmaaday u gaar tahay. Annakira iyo almacrifa waa isma masderin, waa laba ismi masder oo nakara iyo carafa ayuu ismi masder u noqonaya. Waxaa kaloo laga dhigi karaya labadaa ficil marka la takfiifiyo, shadka laga daayo, labadan ismi waxay noqonayaan nakiro iyo macrifo, masder caadiya bay markaa noqonayaan. Waay, annakiraynu soo qaadanaynaa. Annakiratu, annakira waxaynu ka eegaynaa tacriifuhaa. Tacriifuhaa nakirada marka ugu horeysa waa la tacriifiyaa. Sheekhuna waa inoo tacriifinaya raxmat ullaahi tacaala caleyh. Nakiro waxaa lagu tacriifiyaa waa shay aan ku dhacaynin mucayan.
Shay mucayana oo gaara wixii aan ku dhacaynayn loo adeegsanaynin baa loo isticmaalaa nakiro. Maa laa yasduqu calaa shayin mucayan, shay mucayan ah oo gaara wixii aan ku dhawoobaynin ee aan loo isticmaali karaynin ayaa waxaa la odhanayaa nakiro. Wuxuuna sheekhu ku tacriifinayaa waa kullu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Waa sidii matniga kusoo maray, matnigii ajnuumiga. Haddii la soo dhoweeyo nakirada tacriifkeedana, waa ismi kasta oo u suubada alif iyo laami inay gasho ayaa la odhanayaa nakira la odhanaya. Amba isaga aliftiya laamtu ma geli karayso oo uma suubada in alif iyo laami gasho, ismigan aliftiya laamta aanay gelaynin mid la macno ah ayay aliftiya laamtu gelaysaa. Hadalka macnihiisu wuxuu noqonayaa ismigu marka uu nakiro yahay waa wixii alif iyo laam aqbala ee qaadan karaya. Marna isaga aliftiya laamta bidaati u qaadanaya, iskiibu u qaadanaya keligii, isagaa qaadanaya daatadiisa. Amba isagu ma qaadanaya, isaga mid la macno abaa qaadanaya. Waayo, rajulun iyo farasun iyo kitaabun buu sheekhu tusaalaynaya. Rajulun waa ismun shaa'icun fii jinsi, jinsi rijaal oo dhan buu shaa'ic ku yahay. Farasunna waa ismun shaa'icun fii jinsihi, jinsiga khuyuusha iyo fardaha buu caam ku yahay. Kitaabna wahakada waa la mid, fii jinsi lkutub buu caam ku noqonaya. Laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, oo jinsiga rag oo dhan buu magacaasi ka dhexeeya bes. Ma odhan karaya qof axad amba fardun min afraadi rijaal ayaa odhanaya hada alismu khaasun lii, ma odhan karaya. Dee iddicaagaas wuxuu noqonayaa hayru maqbuul buu noqonaya, midaan laga aqbalayn. Marka ismiga alif iyo laamna wuu qaadan karayaa rajulun. Waaye, waxaa dhici karaysa ismigani inuu nakiro yahay, aliftiya laamtana aanu qaadanaynin isagu, laakiin waxaa u qaadanaya mid isaga la macnaa, sida dhuu oo kale, dhuu iyo man oo kale. Dhuu waa bimacnaa saaxib. Dhuu imika waa nakiro, iyadoo alif iyo laam qaadan mayso oo al dhuu ma odhan karaysa. Manna waa bimacnaa alinsaan, waa insaan, alinsaan insaanun bay la macno tahay. Man shaksi amba qof. Mantaasi iyadoo alif iyo laam sideeda uma qaadan karayso oo ma odhan karaysid al man. Al dhuu, dhuu iyo man waa laba ismi oo nakiro ah. Iyagu aliftiya laamta ma qaadan karayaan, laakiin iyaga kuwa la macnaaha ayaa qaadan karaya aliftiya laamta. Dhuu ka la macnaa saaxiba ayaa alif iyo laam la gelin karayaayo asaaxibu ayaa la odhanaya, wasaaxibi biljanbi. Man ka la macnaa baa la qaadan karayaoo insaan, al insaanu ayaa la odhan karaya, wahaakada. Markaa soo ururaya, nakiro waxaa la yidhahdaa waa ismi kasta oo shaa'ic fii jinsihi oo aan la kala lahayn. Marka la soo ururiyo ismiga nakiradu waa timir xabaal taalla wey, waa timir xabaal taalla, kii soo gaadhaa wuu qaadanaya. Markaa jinsiga nakiradaasi ay caamka ku tahay fardi kasta oo ka midihi ismiga gacantuu gelinaya, wuu qaadan karaya, wuu adeegsan karayaa. Kaasaa la odhanaya maxay? Annakira. Nakirada sheekhu halkaasuu ka istaagaya. Waxaynu haddaba odhanaynaa alaslu fi lasmaa waa atankiir. Alaslu fi lasmaa, asmaada waxaa loogu soo hagaagaa waa atankiir, waa nakiranimo. Alaslu fi lasmaa waa atankiir, nakiranimaa loogu soo hagaaga. Sidaa daraaddeed calamku wakti dambuu yimaada. Iminka qofku marka uu dhasho maxaa loo bixiya? Alasmaa alcaama. Welad baa dhashay, ilmaa dhashay baa la odhanaya, ilmaa dhashay. Hadhow maxaa loo bixinayaa? Magac calama baa loo bixinaya. Soo gelitaanka qofkani adduunyada uu soo galay, muxuu ku soo galay? Magac nakira buu ku soo galay. Muxuu markiiba noqday? Mawjuudun buu noqday. Haddana muxuu ka sii noqday? Insaanun buu ka sii noqday. Haddana jinsigiisu muxuu sii noqday? Dakarun aw unthaa buu sii noqday. Kadib baa maxaa u imanaya? Magacii caadigaa baa u imanaya, ismi calama markaa loo bixinaya. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, waa nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Wa callama aadama alasmaa'a kullaha, ilaahay baa baray. Qabla intaanu ilaahay barin aadamuu aqoonin asmaa alashyaa, wahaakada. Marka asmaada waxaa asal u ah nakira, asal u ah. Sababtee nakiradu asal ugu noqotana waa maxay? Annakiratu laa taxtaaju ilaa qariinatin fii dalaalatiha. Nakiradu inay shay ku tusto uma baahna qariino iyo wax la raaciyo, bikhilaafi almacaarif. Macaariftu dhammaantood macrifanimada waxbaa u sababay.
Calamnimaa ku jirta, ishaaraa ku jirta, silaa ku jirta, alif iyo laan baa ku jira, wahaakada damiir baa ku jira oo takalumkii iyo khitaabadii iyo haybadii ah. Marka macaarifta oo dhani cilaa keenaysa, amba sababbaa keenta, amba qariinaa keentay inay sida noqdaan, laakiin nakiradu iyadu sideeda ayay maxay ku tahay? Ayay dalaaladeeda ku tusinaysaa. Waaya, macrifada u imo. Almacrifa, tacriifu aqsaamu almacaarif, aqsaamu almacaarif, aqsaamu almacaarif, macaarifta qaybahooda. Macaarifta sheekhu wuxuu ino odhan doonaa waa lix. Macaarifta waxaa loo qaybiyaa sita, lix baa loo qaybiyaa. Wuxuu ka tegay uun almunaada, waaye munaadi buu ka tegey, waaye gaar ahaan annakiratu almaqsuuda, munaado oo dhan maaha. Haddaba lixdaa ka soo qaad, lixdaa macaarifta waxaa loo qaybinayaa lix, waa sita. Waxaa la isweydiiyey, nakirada sheekhu uu tacriifiyey, laakiin macrifada halkii uu ka tacriifin lahaa aqsaamteedu ku gaabsaday. Qaacidaynu hore u sheegnay markii aynu maraynay alasmaa asitta, yaa xasuusta qaacidadii? Nacam, biluga alcarabiya, wixii tiro lagu koobi karayo. Ay waa Soomaali, baaraka Allah fiik. Haye, iqtanaa bilxad amba laa yaxtaaju ilaa tacriif. Markaa maadaama nakiradu ay caam tahay iyadoo aanay tiro kooban lahayn, tan maxaa la samaynayaa? Macaarifta maxay yeelanayaan? Tiro kooban. Markaa maa kaana maxsuuran bilcaddi, wixii tiro lagu koobi karayo, dee tiradaa kooban baa isaga tacriif ah. Markaa lix shay waa tiro kooban, lixdaa shay waa la tirin karaya. Marka aqsaamta ayuu sheekhu ku gaabsaday. Waxaa kaluu sheekhu tilmaamay maraatibu almacaarif, maraatibu almacaarif fi tacriif, tacriifka iyo macrifanimada macaarifta iyagoo guud ahaan wada macaarif oo nakiraad aan ahayn, haddana talow macaarifta maraatibtoodu ma isku mid baa fii martaba waaxida mise fii daraja waaxida ka taagan yihiin fi tacriif, mise waa maraatib iyo sallaano iyo jaranjarooyin kala sarreeya? Macaariftu waa kala sarreeyaan, waa kala sarreeyaan almacaarif. Macaariftu waa kala sarreynayaan fi tacriif. Waxaa u horeeya addamiir kow, waxaa ku xigaya alcalam, waxaa ku xigaya alishaara, waxaa ku xigaya almawsuul, waxaa ku xigaya almucaraf biladaat. Uma maa udiifa, uma maa udiifa, wixii loo idaafeeyo. Uma maa udiifa, wixii loo idaafeeyo. Kaa loo idaafeynaya isagu waa fii rutbati maa udiifa ilayh. Damiirkaa u horeeya, calamkaa ku xiga, ismul ishaaraha ku xiga, mawsuulkaa ku xiga, almucaraf fi ladaat baa ku xiga. Uma maa udiifa, ismigan la idaafaynayo ee markii hore nakirada ahaa, isaga derajadiisu waxay taagan tahay marba ka loo idaafeeyo derajadiisu halka ay taagan tahay buu noqonaya. Hal midun baa laga soo reebaya. Almudaaf ilaa macrifatin waa fii darajati maa udiifa ilayhi ila almudaafa ila adamiir, ka damiirka loo idaafeeye mooyaane. Oo haddii ismi nakira la idaafeeyo oo damiir loo idaafeeyo, isagu derajadiisa midbaa hoos loo dhigaya oo fii rutbati damiir noqon maayo, fii rutbati alcalam baa dib loogu soo celinaya. Laakiin ismi kastaoo la idaafeeyo, ka loo idaafeeyey derajada uu macaarifta ka taagan yahay iyo booska uu ka haysta ayuu ka gelayaa, ilaa ismiga loo idaafeeyey damiirka mooyaane, fa innahu fii rutbati alcalami, derajada calamka ayuu istaagayaa. Sababta masalada looga soo reebayna waxay tahay, waxaa tidhi marartu bizaydin saaxibika, marartu bizaydin saaxibika, marartu waxaan soo maray, bizaydin zayd baan soo maray, Zaydkaasoo saaxibika saaxiibka ah. Waaye, Zayd waa mawsuuf, waa la sifeeye. Saaxibkuna waa sifatun, saaxibna waa sifatun. Imika haddaynu nidhaahno almudaaf, mudaafku amba ismigan la idaafeeyey wuxuu gelayaa fii rutbati maa udiifa ilayhi. Saaxib iminka waa nakiru ahaa, damiirkaa kaafkaa loo idaafeeyey, markaa saaxib macrifuu noqday, maadaama shay macrifo ah loo idaafeeyey. Haddaba saaxibkan oo sifo ah, saaxibkaa sifada ah waxaa ka soo baxaya haddaynu nidhaahno waa fii rutbati maa udiifa, derajadee buu gelayaa? Markaa kani derajada koowaad buu gelayaa, ilaan damiirkii baa loo idaafeeyey, damiirkuna derajada koowaad oo macaarifta ka haysta. Waayo, mawsuufkii muxuu noqday? Waa Zayd. Zaydkaasi derajadee buu haystaa? Derajada labaad buu haystaa. Haddaba waxay culimmadu qaacide ahaan yidhaahdeen: asifatu laa takuunu acraf min almawsuufi. Asifatu sifadu laa takuunu noqon mayso acrafa mid ka macrifo badan ma noqoto min almawsuufi mawsuufka. Marka horey qaacidada dejisteen. Qaacidadu maxay ahayd? Shayga sifadiihi la tilmaantu la tilmaamaha kama tilmaam badato. Waayo, caqliga iyo garaadku muxuu kuu sheegaya? Sifadu mawsuufka inay ka derajo hoosaysu kuu sheegaya. Waayo, sifada maxaa loo keena marka horeba? Litawdiix baa loo keena dee, soo ma? In wax la caddeeya loo keena. Haddaba sifadii haddii ay noqoto mawsuufkii ay sifaynaysay mid ka macrifo badan, dee suurtagal maaha. Laba midun bay noqonaysaa: imaa inay noqoto sifadu adnaa min almawsuufi fi tacriif, iyo inay tahay musaawiya, mid la siman inay tahay. Haddaba si aanay qaacidadaasi u jabin ah sifadu mawsuufka kama macrifo badnaan karayso, ayaa waxaa la odhanayaa maa udiifa ilaa macrifatin, shayga loo idaafeeyo macrifo waa fii darajati maa udiifa ilayh, ila almudaaf ila adamiir fainahu fii rutbati alcalam, darajada calamku tegaya. Marka kan waxaa la odhanayaa si aanay sifadu mawsuufka uga macrifo badnaanin, waxaa la odhanayaa saaxibkani waa mudaaf, kaafkana loo idaafeeyey. Sifada waxaa la odhanayaa maa udiifa ila damiir, si aanay qaacidadaasi u jabin, waxaynu odhanaynaa kaasi waa fii rutbati alcalam. Markaa saaxibkani halku taagan yahay iminka? Fii rutbati alcalam oo derajada labaad buu istaagaya. Zayd oo mawsuufna muxuu taagan yahay? Derajadii labaad buu taagan yahay. Marka waa isku derajo, waana la ogolyahay sifada mawsuufka inay la derajo noqoto xagga tacriifka, laakiin way ka hooseyn karaysaa, laakiin kama sarrayn karayso. Maraatibta macaariftuna waa intaa. Intaa aynu akhrino marka hore insha Allah, damiirkana aynu ku xigsiino. Bismi illah. Waaya, baabu nakirati walmacrifa. Eeyadaa kani baabu sharxi nakirati walmacrifati, nakiro iyo macrifo sharaxitaanka la sharaxaya baabkii ka warramaya wey. Alismu ismigii darbaani ay duu darbayni, laba qaybood mid u saaxiiba wey. Alismu ismigii darbaani ay duu darbayni, laba qaybood mid u saaxiiba wey. Laba qaybood wuxuu u saaxiib noqonayaa waa bixasabi tankiiri watacriif. Xagga tankiirka iyo tacriifka marka aynu eegnaynu laba u qaybinaynaa. Axaduhumaa ay axadu darbayni, labada qaybood mid ka midi annakiratu, nakiradii weeye. Wahiya nakiradu al aslu, iyada ayaa asal ah. Walihaadaa qadamahaa, asalnimadeeda ayuu u horreysiiyey sheekhu. Wahiya nakiradiina waa kullu smin, waa ismi kasta, ismigaasoo shaa'icin faafay, shaa'icin ay muntashirin faafay, fii jinsihi jinsigiisa ku faafay, ay fii jinsi daalika alismi, ismiga nakirada uu ku tusinayo jinsigiisa ayuu ku faafay. Laa yakhtasu, ismigaasoo laa yakhtasu aanu gaar u ahayn bihi ismiga waaxidun mid, dee midkaasoo min afraadi iljinsi, afraadda jinsiga ka mid a, duuna aakhara ka kale sokadii. Waa ismi jinsiga ku faafsan oo fardi ka mida afraaddaasi aanu ka kale ka xigsan karayn oo gaar aanu ugu lahayn. Wahiya iyadu kullu ismin waa ismi kasta, ismigaasoo shaa'icin ay muntashirin faafay, fii jinsihi jinsigiisa ku faafay, ismigaasoo laa yakhtasu aanu gaar ku ahayn bihi ismiga waaxidun midi oo dee afraadda jinsiga ka mida duuna aakhara ka kale la'aantii.
Wadalika kaasina ka rajulin wa farasin wa kitaabin oo kale wey. Wa taqriibuhaa, ay wa taqriibu xaddi nakirati, nakirada xadkeeda soo dhoweynta la soo dhoweynayo, ila alfahmi, xagga fahamka loo soo dhoweynayaa, an yuqaalo, waa in la yidhaahdo, annakiratu, nakiradu, kullu maa ay kullu ismin, waa ismi kasta, ismigaasoo salaxa u suubada dukhuulu lalifi walaami, alif iyo laami gelitaanka ay gasho, calayhi ismiga. Wadaalika kaasina ka rajulin wa imra'atin wa thawbin oo kale wey. Aw kullu maa, amba waa ismi kasta oo waqaca dhaca, huwa ismigaasi, mowqica maa ay mowqica aladii kii booskiisa dhaca, yasluxu u suubada dukhuulu lalifi walaami, alif iyo laami inay gasho, calayhi ismiga. Wadaalika kaasina ka dii oo kale weeye, bimacnaa saaxibin, saaxib macnaheeda xaal diidu ay ku dheehan tahay. Nakiro marka loo soo dhoweeyo tacriifkeeda iyo xadkeeda, qofka cilmigan dhiganaya fahankiisa, waa in la yidhaahdo nakirada waa ismi kasta oo alif iyo laami ay geli karayso. Aliftiyo laamta waxaa shardiya inay tahay mu'ahira ayaa shardiya. Mu'ahira waxaa laga wadaa aliftiyo laamta markay ismigaa gasho waa inay tacriif faa'iideynayso. Sidaa daraaddeed Ibnu Maalik shaygaa ta'hiirka ah isagu uu tasriixiyey: nakiratun qaabilu al mu'ahira, nakiratun qaabilu al, nakiradu waa ta al aqbasha. Muxuu ku sheegay? Mu'ahiran, xaal ashaasi ay tahay mid raadeynaysa ismigay raadeynaysaa, fi tacriif bay ku raadeynaysaa. Waxaa meesha laga saarayaa alif iyo laam ismi gashay, ismigaasina markii hore macrifo u ahaa, oo imika Cabbaasun waa ismi calama, alif iyo laam baa la gelin karaya. Maxaa la odhan karayaa? Alcabbaasu. Iminka aliftiyo laamtaasi ismigii wuu aqbalay, laakiin waa maxay? Laa tu'ahir, waayo markii hore uu tacriif faa'iideynaya ismigani. Aliftiyo laamtanna zaa'id bay noqonaysaayo ma faa'iideynaysa tacriif, waayo almucaraf laa yucaraf de shay macruufa ma lasii tacriifiya? Adigoo iminka macruufa ma sii tacriifin karaya? Maxaa dhacaya? Shay mucarafa haddaan is iraado sii tacriifee, nakiraan ka dhigayaa, nakiruu kaa noqonaya, waayo isagii baad sii qodqodaysaa, kadibna waxaa laga yaabaa waxaadan gelin inuu kaaga soo baxo waka. Marka waxaa shardiya ashaasina inay tahay mu'ahira, waa inay tahay, waa inay raadaynayso tacriif ismiga ay u faa'iideynayso. Aw kullu maa waqaca mowqica maa yasluxu dukhuulu alif wallaam, ismiga haddaanu isagu daatadiisa aliftiya laamta qaadan karaynin, waa in loo qaadan karayo isaga mid la macnaa aliftiya laamta ay geli karayso. Wadarbu thaani, nooca labaadi, almacrifatu, macrifadin weeye. Wahiya macrifaduna sitatu anwaacin, waa lix qaybood. Almudmaru, mudmarkii weeye. Wa huwa mudmarkiina acrafuhaa, isaga ayaa u macrifo badan waaye, ay acrafu lmacaarif. Uma alcalamu, calamkii baa ku xiga. Uma alishaaratu baa ku xigta. Uma almawsuulu baa ku xiga. Uma almucarafu, kii lagu tacriifiye baa ku xiga, biladaati, adaadkii. Wasaadisu, ka lixaad. Umadii meesha uu ka saaray soo maa? Markii hore umuu ku waday, wasaadisu, ka lixaadi buu yihi. Sababto waa maxay? Waayo kuwa hore mid kastaaba derajada la dhigay unbuu taagan yahay ee kama gudbi karayo. Damiirku halkaas unbuu taaganya derajada koowaad, calamkuna derajada labaad, ismul ishaaruhuna derajada saddexaad, ismiga mawsuulo derajada afraad. Haye, ismigan almucaraf biladaatina derajada shanaad unbuu isagu taagan yahay. Lama odhanayo markaa almudaafu ilaa macrifatina isaguna wuxuu noqonayaa uma laguma odhan karayo, waayo isaga derajadiisu ma mid meel bay taagan tahay mise waa mutaqayira? Waa mutaqayira, maadaama xagga hore uu gelayo, xagga dhexe uu gelayo, ka kale uu gelayo, darajaadkiisu way kala duwan. Kan la idaafeeyo waxaa laga ilaalinayo derajada koowaad in la siiyo, taas baa laga ilaalinaya, laakiin derajada labaad iyo ta kale iyo ta kusii xigta waa geli karaya. Sidaa daraaddeed buu isaga ku yidhi wasaadisu, ka lixaad. Wasaadisu, ka lixaadee macaarifta ka mida, maaya aladii kii weeye udiifa la idaafeeye, huwa maaga ilaa waaxidin mid loo idaafeeya, minhaa ee min alkhamsati, shantaa hore ka mid ah. Wa huwa kaa la idaafeeyeyna fii rutbati maa ay fii darajati maa kii darajadiisa ayuu taagan yahay, udiifo la tiiriyey, ilayhi xaggiisa loo tiiriyey, ila alisma, ismigii mooyaane, ismigii almudaafa la tiiriyey, ay ila damiiri, damiir loo tiiriyey. Fa innahu kaa damiirka loo tiiriyey fii rutbati alcalami, derajada calamka ayuu taagan yahay, ee fii rutbati damiir isagu ma taagna. Sababta almudaaf ila damiir loo yidhi fii rutbati alcalam baynu dib ugu celinaynaa oo derajada koowaad hoosaynu uga soo ridaynaa maxay tahay? Qaacidada aynu sheegnay, marartu bizaydin saaxibika Ay ku tusinayso ayaa halkan la ilaalinaya. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebayaa, mima ay alladii kii dukira la sheegay, oo maxay ahaa? Min ana damiira acrafu lmacaarifi. Hadalkii aynu nidhi damiirku isagaa macaarifta ugu macrifo badan, hadalka waxaa laga soo reebayaa ismullaahi tacaala, magaca Ilaahay. Fa innahu, magaca Ilaahay, calamun, waa magac Rabbi ku tusinaya subxaanah. Wa huwa, magaca Ilaahay ku tusinayaana, acrafu lmacaarifi, macaarifta oo dhan isaga ayaa ugu macrifo sarreeya, bilijmaaci, sida la isku waafaqay. Marka aynu nidhi macaarifta oo dhan waxaa u derajo sarreeya xagga derajada macrifanimada ismiga damiirka loo yaqaano, qaacidada waxaynu ka soo reebaynaa ismiga calamka ah ee Ilaahay magaca u ah subxaanah. Maadaama Ilaahay magacu u yahay magacani, isagu wuxuu noqonayaa acrafu lmacaarifi bilijmaaci. Sababtu waa maxay? Waa lishiddati tamayusihi can gayrihi. Magaca Ilaahay waxaa adag ka soocnaanshaha uu ka soocan yahay magacyada kale oo dhan, oo si waadixa oo daahira ayay u muuqanaysaa magaca Ilaahay magacyada oo dhan inuu ka sarreeyo. Waayo wa cadami jawaazi itlaaqihi calaa gayrih, magaca Ilaahay cidaan ahayna in loo isticmaalaana dee ma bannaana. Waaye wa ghalabati duhuurihi duhuuran laa yaxtamilu alkhafaa. Magaca Ilaahay wuu muuqdaa muuqasho qarsooni aanay ku jirin. Saa daraaddeed ayuu noqday acrafu lmacaarif bilijmaac. Faslun: almudmaru waaldamiiru ismaani lima wudica limutakalimin ka ana, aw mukhaatabin ka anta, aw gaa'ibin ka huwa, wayanqasimu ilaa mustatirin wa baarizin. Waaye ila eg hadda adamiir. Adamiir macaariftii baa mid mid loo soo qaadanaya. Addamiiru waxaa laga keenay min alidmaari, idmaarkuna waa qarinta wax la qariyo. Amba waxaa laga keenay min adumuur, dumuurkuna waa boglaalida. Faras boglaalan maxay noqonaysaa? Waa faras aada u gaajoonaya. Waayo inta badan xuruufta damaa'irtu ay ka kooban yihiin baa kooban, ayaa yar. Tirada damaa'irtu ay ka kooban tahay amba xuruufta damaa'irtu ay ka kooban tahay marka damiir la sameynayo xuruufta uu ka kooban yahay baa kooban, saasaa loogu magacaabay addamiir. Damiirka haddaba marka ugu horeysa wuxuu inooga baahanayaa tacriifuhu, inaynu qeexno. Laba, dikru aqsaamihi, dikru aqsaamihi, dikru qodobka saddexaad, dikru bacdi alqawaacid almutacalliqa bidamiir. Saddexdaa dhinac baynu ka istaagaynaa. Marka ugu horreysa waxaynu u baahanaynaa tacriifuhu, damiir inaynu qeexno. Marka labaad waxaynu u baahanaynaa dikru aqsaamihi, qaybihiisa inaynu sheegno. Qaybaha damiirka loo qaybinayaan waa kala duduwanta. Qodobka saddexaad waa dikru bacdi alqawaacid almutacalliqa bidamiir, qawaacid la xidhiidha damiirka inaynu tilmaano. Marka wax la icraabayana inta badan damaa'irtu aad bay u badan yihiin. Ficilkii bay raacayaan, xarfuljar baa la raacinayaa, ismi bay raacayaan. Inta badanna adeegsigu waa ku badan yahay hadalka carabiga ah, damaa'irtu waa ku badan yihi. Markaa baabkan damaa'irta inaad idqaaniso oo aada sugto waxay faa'iido kaaga noqonaysaa marka aad jumalka iyo kelimaadka marka aad icraabayso, way kaa kaafinaysaa insha Allah. Oo ficilkii iyo faacilkii iyo mubtadi iyo khabarkii iyo dee marfuucaadkii iyo mansuubaadkii iyo majruuraadkiiba damaa'irtii way gelayaan. Maadaama maxalka ay degayaan ay fara badan yihiin, iyaguna noocyadooda ay badan yihiin, inaad ugatahay waa muhiim bay noqonaysaa. Sheekhu wuxuu isku dayey inuu tacriifiyo damiirka. Waa ka yidhi: alismu almudmar waadamiiru ismaan lima wudica limutakalimin aw mukhaatabin aw ghaa'ib. Waa tacriifka damiirka ayuu halka ku sheegaya. Damiirkana waxaa lagu tacriifiyaa maa dalla calaa mutakalimin, waa wixii ku tusiya mutakalim.
Amba maa dalla calaa musamaahu biqaydi takallum, waa wixii ku tusinaya cidda uu magaca u yahay iyadoo la raacinayo dabarka qofka hadlaya isagu. Aw qaydi khitaabin, amba dabarka waxaa la raacinayaa qof lala hadlayo. Aw ghaybatin, amba maqnaansho cidi ay maqan tahay dabarkiisaa la raacinayo. Damiirku waa ismi kutusinaysa ku tusinaya cid hadlaysa, amba cid lala hadlayo, amba cid laga hadlayo. Cidda hadlaysa laba midun bay noqotaa. Damaa'irtu sidoodaba xagga macno ahaan marka la eego, markaynu tacriifkaa u fiirsanno, saddexun baa ka soo baxay xagga macno ahaan. Inuu damiirkaasi yahay mutakalim. Mutakalimkuna carabiga laban buu noqonaya: inuu qofkani keligii yahay, qofkan hadlaya keligii inuu yahay oo binafsihi unbuu u hadlayaa bes, ana qumtu, ana dalabtu lcilma, isaga keligii baa hadlaya. Amba waa mutakalimun macahu hayruhu, cid kaluu afayeen u yahay oo cid kaluu u hadlaya. Labadaa kii ay noqotoba damiirku mar mutakalim buu noqonaya, amba waa binafsihi, amba waa maca hayrihi. Mukhaatabkuna waa derajada labaade, iyaguna shan bay noqonayaan. Waaye qof keliya inaad la hadlayso oo nin ah, gabadh keliya inaad la hadlayso, laba qof inaad la hadlayso, rag inaad la hadlayso iyo dumar inaad la hadlayso. Cidda lala hadlayaana shantaasay noqotaa. Cidda laga hadlaya maqana iyaguna shan bay noqonayaan: nin keliya inaad ka hadlayso, gabadh keliya inaad ka hadlayso, haye laba qof inaad ka hadlayso, rag inaad ka hadlayso iyo inaad dumar ka hadlayso. Shantan lala hadlo ayuunbaa kaa maqan de, shantan lala hadlo unbaa kaa maqan. Waaye haddaba laba mutakalima iyo shan mukhaataba iyo shan ghaa'iba markaynu isu geyno mise noqonaya? 12. Macnaha damaa'irta oo dhan marka la eego, mutasilkooda iyo munfasilkooda noocee doonaba ha noqdaane, kama baxayaan mutakalim, mukhaatab iyo ghaa'ib, kama baxayaan, saddexdaa kama baxayaan. Marka maxalkooda la eego iyo in ma muuqanayaan mise ma muuqanayaan baa qaybo kale loo qaybinaya. Marka damiirku tacriifka uu kaa doonaya waa intaa. Marka aad tacriifkaa eegtana waxaa kuu soo baxaya macnaha damiirku inuu keensanayo imise shay, inuu saddex macno keensanayo: mutakalim, mukhaatab iyo ghaa'ib. Saddexdaa wax ka badanoo damiirku uu keensanaya ma jiro. Kiisa mustatirka iyo kiisa munfasilka, kiisa mutasilka ah, noocuu doono fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbi, noocuu doono ha noqdo, damiirku intaa kama baxayo. Aqsaamta haddaba qaybaha loo qaybinayo damiirka marka la qaybinayo waxaa u weyn marka hore xagga muuqashada iyo xagga qarsoonida, biictibaari alduhuur waalkhafaa, biictibaari alduhuur waalkhafaa. Damiirkaasi miyuu muuqdaa oo ishaa qabanaysa, waana ku dhawaaqayaa, waana qori karaya haddii aan wax qorayo, hee damiirkaasuu muuqdaa. Iyo walkhafaa, xagga qarsoonida, oo damiirku meesha wuu ku jiraa laakiin waa mustatir, waa makfi, wuu qarsoon yahay. Waxaynu u qaybinaynaa laba. Mid waxaynu odhanaynaa baarizun, baarizun, midna waxaynu odhanaynaa mustatirun. Labadaasaynu u qaybinaynaa. Baariz wuu muuqdaa iyo mustatir wuu qarsoon yahay. Waa marka aynu damiirka ka eegno, damiirkaasi miyuu muuqdaa mise wuu qarsoon yahay? Labaan u qaybinaya. Waxaan u qaybinayaa kow inuu yahay damiirkaasi baariz, mid muuqda, iyo inuu damiirkaasi yahay mustatir, mid qarsoon. Haddaba baarisku wuxuu kaa doonayaa tacriif, mustatirkuna wuxuu kaa doonayaa tacriif. Haddana labadoodu waxay kaa doonayaan inaad qaybahooda sii sheegto. Mustatirka soo qaado. Mustatirku waa maxay? Waa kii qarsoonaa ee aan la arkaynin, isha kuma dhacayso, laakiin meesha wuu joogaa. Wuxuuna sheekhu ku tacriifinayaa mustatirka maa laysa lahu suuratun fi lafdi, xagga dhawaqa iyo xagga qoraalka waa wixii aan muuqaal ku lahayn, laakiin meesha uu ku jiraa, lamana qoro, haye lagumana dhawaaqo. Xagga marka aad kelimaadka ku dhawaaqaysa lagumana dhawaaqo. Waa wixii aan muuqaal la arkaya ku lahayn, dhawaqa iyo dhigaalka midnaba kuma laha. Mustatir baa la odhanaya. Mustatirkaasi haddaba marka aynu eegno qaritaanka la qariyey ayuu laba u qaybsamaya. Wuxuu noqonayaa mustatirulwujuub, inuu yahay mustatirun wujuuban iyo inuu yahay mustatirun jawaazan. Labadaasaynu u qaybinaynaa.
Mustatir wuu qarsoon yahay. Haye, marka aan idhaahno uu qarsoon yahay, marra wujuuban buu u qarsoon yahay, marra wuxuu u qarsoon yahay jawaazan. Haddaad maqasho damiirkaasi wuu qarsoon yahay, welibana wujuuban buu u qarsoon yahay, waxaa laga wadaa waa maa laa yaxilu maxallahu aldaahir, waa meesha ismi daahira aan la dhigi karaynin halka damiirku uu ku qarsoon yahay wujuubanta. Halkaa wujuuban damiir baa la qariyay marka lagu yidhaahdo, inta damiir ma qaadan karaysa ismi daahira, halka uu damiirkaasi mustatirka ku yahay wujuuban ma dhigi karaysa, macnuhuna kuma ansaxay. Jawaasankuna wuxuu noqonayaa halkan damiirkuu ku qarsoon yahay ayaa beddelkiisa waxaad dhigi karaysaa ismi daahira, macnihina wuu muuqanaya. Tusaalaha eeg, waxaan idhi iminka meelaha la qariyo wujuuban waxaa ka mid waynu arkaynaa qum baa ka mid a, ficilka amar ee nin keliya ku dhacaya. Qum iminka maxaa qarsoon? Anta baa qarsoon. Waaye, wujuuban buu damiirkaasi u qarsoon yahay. Inuu wujuuban u qarsoon yahay maxaan ku garanaya? Meeshaa anta ay taallo intaan ka qaado ma dhigi karayo ismi daahira, macnuhuna ma ansaxayo. Ma odhan karayaa qum zaydun? Oo damiirkan mustatirka ee qum ee qarsoon waa fii maxalli rafcin faacil buu taagaya, soo maa? Ismi daahiri uma bedeli karayo. Qum zaydun ma odhan karayo, macna ma ansaxayade. Waayo, yaa la amrayaaba? Nin lala hadlayaa la amraya, nin maqaniya waxaa lama amrade. Waayo, haddii aan idhaahdo zaydun, zaydun yaquumu, zaydun yaquumu, yaquumu waa ficlu mudaaricun marfuuc, faacilkiisu waa damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa. Halkaa huwa baa qarsoon, maxay noqotay? Waa mustatir. Ma wujuuban bay u qarsoon tahay mise jawaazan? Jawaazan bay u qarsoon tahay. Inuu damiirka imika yaquumu ku qarsoon jawaazan uu yahay maxaan ku garanayaa? Huwadaa meesha ay taallay qarsoon tahay waxaa ii bannaan inaan dhigo ismi daahira, macnuhuna wuu ansaxaya. Maxaan odhan karayaa zaydun zayd yaquumu abuuhu, ilaan damiirkii mustatirka ee huwa ahaa wuxuu ahaa fii maxalli rafcin faacil baa, soo maa? Ismi daahir aan ku bedeli karaya, macnina wuu ansaxaya. Zaydun zayd yaquumu waa istaagayaa, abuuhu zayd aabbihii baa istaagaya. Markaa damiirku waa mustatir, wuu qarsoon yahay, marna waa wujuuban, marna waa maxay? Waa jawaasan. Labada maxaa lagu kala saaraya? Hadduu wujuuban yahay, halkaa uu ku qarsoon yahay ismi daahira ma dhigi karaysa. Hadduu jawaasan yahayna, halkaa maxaad dhigi karaysaa? Ismi daahira waad dhigi karaysaa. Waka haddaba wujuuban marka damiirka la qariyo waa 10 jeer baa la qariyaa wujuuban. 10 jeer damiirku wuxuu noqonayaa mustatirulwujuub. 10-kaa sheekhu wuxuu sheegayaa afar ka mid a, afar ka mid a 10-kaa jeere la qariyo damiirka mustatirka wujuuban loo qariyo, afar ka mida buu sheegaya. Afartuba kitaabka inoogu qoran yihi. Afartaa wuxuu u horeeya ficlu lamri, ficlu lamri alwaaxid almudakar. Waa imise qeyd? Ficlu lamri waa ficilkii amar. Ficilku waa inuu amar yahay, amarkaasina waa inuu waaxid ku dhacayo. Waaxidka markaynu dhahno maxaa inaga baxaya? Muhanihi. Muhana hadduu ku dhacayo, jamac hadduu ku dhacayo, labiyo dhedig waa isku mid. Waa inuu waaxid ku dhacayo, waaxidkaasina mudakar waa inuu yahay. Mudakarkana maxaa inaga baxaya? Mu'anath. Waayo, ficilka amar marka aanu waaxid ahayne laba uu yahay, damiirkiisu aliflithani buu noqonaya. Maxaan odhanayaa? Quumaa. Damiirkiisu amaxde waa alifta. Markaanu waaxid ahayna uu yahay jamac rag ana, wow bay noqonaysaa dee, soo maa? Quumuu. Markaanu waaxid ahayne jamac dumara uu yahayna muxuu noqonayaa? Nuunu nisuu noqonaya. Maxaan odhanayaa? Qumna bas. Markaan idhaahdo mudakar, waaxidkani waa inuu mudakar noqdo, maxaa baxaya? Waaxidadii mu'anasada ahayd baa baxaysa. Iyada maxay noqonaysaa? Yaa lmutakalim baa dee damiirka, yaa lmukhaatabay noqonaysaa damiirkeedu. Maxaan odhanayaa? Quumii. Markaa damiirka ficilka amar mar keliya un baa la qariyaa. Marka baa la qarinaya marka uu ku dhacayo waaxid mudakara. Marka uu ku dhacayo, hadduu laba ku dhacayo waa alifta, hadduu rag ku dhacayo waa wowda, hadduu dumar ku dhacayo waa nuunta, hadduu gabadh keligeed ku dhacayana muxuu noqonayaa? Yaa lmukhaatab uu noqonaya. Kaa waad ila fahantay. Waaye, qum baynu icraabayna haddaba. Maxaa la odhanayaa? Ku dhawaaqa dee. Ficlu amrin mabniyun cala sukuun litisaalihi, mabniyun cala sukuun litisaalihi ba waad soo eegteen. Haye, ku celi. Ficlu amrin mabniyun cala sukuun liannahu saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shayun. Haye, faacilka raadi marka. Maxaad odhanaysaa? Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban ise jawaazan? Wujuuban.
Taqdiiruhu anta. Waka waay waka. Qaybta labaad waa almudaaric almabdu'u bitaa'i khitaabi almudakar alwaaxid. Qaybta labaad waa almudaaric almabduu ee lagu bilowday bitaa'i alkhitaabi alwaaxid almudakar. Ficilka mudaaric ee lagu bilowday ta'da ku tusinaysa ninka keligii ah ee lala hadlayo. Ficilka waa in ta lagu mudaariceeyo kow. Ficil kasta oo ta lagu mudaariceeyey damiirkiisu mustatir wujuuba noqon maaye, ta'daasi waa inay tahay khitaab, qof lala hadlayo. Welibana ciddaa lala hadlaya cid kasta ma ahee, waaxid waa inuu noqdo. Welibana waaxid kasta ma ahe, waaxidkaasina waa inuu yahay mudakar, waa inuu yahay. Ficilka maxaynu ku bilownay? Ta baynu ku bilownay. Ta'daasi mise qeyd bay leedahay? Ta'da waa inay noqoto maxay? Khitaab waa inay ku tusinayso. Khitaab waa inay ku tusinayso cid lala hadlayo. Waayo, khitaabkaasina waa inuu yahay mudakar. Kan lala hadlayo ee khitaabka uu ku socdaana mudakar waa inuu yahay. Mudakarkaasina waa inuu yahay maxay? Waaxid. Nin keligii ah oo aada la hadlayso marka aada mudaaric u isticmaalayso, ta baad ku mudaaracayn, damiirkaasina waa mustatir, waana wujuuban, anta baanu noqonaya. Waxaan odhanayaa: yaa Zaydu, Zaydow, yaa Zaydu taquumu, yaa Zaydu, Zaydow, taquumu, waad istaagaysaa. Yaa waa xarfu nidaa mabniyun cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab. Zaydna waa munaada, waana mabniyun cala dami fi maxali nasbin. Taquumu ficlu mudaaricun marfuuc litajarudi cala annaasi waljaazim, calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi liannahu saxiixu laakhir. Haye, wa faaciluhu damiirun mustatirun hee wujuuban mise jawaazan? Wujuuban. Waayo, muxuu wujuuban u noqday? Ficilku waa mudaaric, waxaan ku bilaabay ta, taquumu, ta'daasina waa khitaab, khitaabkaasina mudakar buu ku socdaa, mudakarkaasina dee waa waaxid, ilan zaydkanan hadalka ku wadaaya. Taqdiirkiisu muxuu noqonaya? Wa faacilu damiirun mustatirun wujuuban, taqdiiruhu anta. Waay, anta. Qodobka saddexaad amba masalada saddexaad waa almudaaric almabdu'u binuuni. Ficilka mudaaric ee nuunta lagu bilaabay isagu weligii waa mustatir wujuub, shardina ma laha. Bimujarad inuu ficilkan yahay mudaaric nuunna lagu bilaabay, damiirkiisu waa mustatirun wujuuban daa'iman. Isagu wuxuu doonaha ku tusinaya, waa isaga isuga bedbedelabade. Muxuu noqonaya isagu? Waa mukhaatab, waa mutakalim macahu hayruhum bu isagu noqonaya, isbedbedel isagu ma laha. Waayo, mar walbana maxaa qadaran uun? Naxnu bes. Ficil mudaaric oo nuun lagu mudaariceeyey faacilkiisa meel kale ha u raadin, ha raaraadin, yaani dhuhku xanuuni. Maxaad eeganaysaa uun? Bimujarad inuu yahay mudaaric mabduu binuun, ha ka sheeka, waxaad odhanaysaa waa faacilu damiir mustatirun wujuuban, taqdiiruhu naxnu bes. Waka ka afraad waa almudaaric almabduu bilhamza. Ficilka mudaarica hamzada lagu bilaabay isaguna mar walba wujuuban weeye, damiirkaasi mustatir, waana taqdiirkiisu muxuu noqonayaa? Ana. Labadan in badan baa la arkay, soo maha? Naxnu iyo ana. Maxaad odhanaysaa? Aquumu, aquumu, waan istaagaya. Ficil mudaaricun marfuucun calaamatu rafci dama, wa faacilu mustatirun, damiiru mustatirun jawaazan, soo maaha? Wujuuban, taqdiiruhu ana bes. Ninkii wuxuu odhanayaa ana, gabadhina maxay odhanaysaa uun? Ana. Waayo dee damiirka waa la wadaagay. Waka ficilka amar ee waaxidka mudakarka ku dhacay, mudaarica lagu bilowday ta'da khitaabka mudakarka waaxidka ku dhacaysa, mudaarica lagu bilowday nuunta naxnu, mudaarica lagu bilowday hamzada ana. Waaye, marka wuxuu noqonayaa damiirkaasi mustatirulwujuub buu noqonayaa. Halkaa maxaynu haynaa? Afar masale, soo maaha? Afartaa masale ayuu sheekhu sheegay. Afartaa masaleynu ku gaabsanaynaa. Lixda mas'ale ee halkaa ka harhsan ee wujuubankaa 10-ka ahaa, markaynu afartaa ka jarro uu sheekhu inoo tilmaamay, lixda inoo soo hadhay kutubteedana dambeynu ugu tegaynaa insha Allah. Jawaasanta hadda la soco, 10-kaa wixii ka soo hadhay maxay noqonayaan? Wujuubanka 10-kaa wujuubanka ah wixii ka soo hadhay waxay noqonayaan jawaazan. Waa maa cadaa dalika.
Intaa wixii ka soo hadhay maxay noqonayaan? Jawaazan bay noqonayaan. Waaya, qaybta labaad ee baariska eeg. Qaybta labaad ee baariska, baarisku muxuu kaa doonayaa? Tacriif. Tacriifuu kaa doonaya. Waaye, tacriifka baarisku wuxuu ka soo horjeedaa uun dee kii mustatirka ah. Baariska waa maxay? Maa lahu suuratun fi lafd, waa wixii muuqaal ku leh iyo dhawaq ku leh xagga muuqaalka iyo xagga dhigaalka, waa baaris. Baariska waa la qaybiyaa. Mar wuxuu noqonayaa muttasil, marna wuxuu noqonayaa munfasil. Muttasilun iyo munfasilun. Baariskani waa mid muuqda. Waxaan odhanayaa, u qaybinayaa muttasil iyo munfasil. Muttasil waa maxay? Caamilkan damiirka ku camalfalayuu ku dhegan yahay. Munfasilkiina waa maxay? Damiirkan waa lagu camalfalayaa, caamilkii ku camalfali lahaa buu ka soocan yahay. Marna wuu ku dhegan yahay caamilkiisa, marna wuu ka soocan yahay. Waa la kala saaray. Markaan idhaahdo ana qaa'imun, ana qaa'imun, ana waa damiir, waa baaris marka hore, soo maa? Waayo waan arkaya, waa mustatir baanu ahayn. Ana markaan idhaahdo damiir marka uu noqdo baaris uu kuu noqdo, ma mutasil mise waa munfasil? Waa munfasil. Waayo qaa'imun tan dambe ee ku camalfalaysa aye muxuu noqonayaa? Anadaasi waa damiir, waana munfasil, wuu soocan yahay. Haddii aada qumtu, ta'daasi waa maxay? Waa damiir. Haye, ma muntasil mise waa munfasil? Caamilkan ku camalfalaya ka horeeya ficilka ah ayay ku dhegan tahay ta'dani, waana damiir. Mutasil iyo munfasilu qaybi. Haddaba mutasilka marka aan eego maxalka uu degayo, mutasilka markaan eego maxalka uu degayo, ma fii maxalli rafcin ba, ma fii maxalli nasba, ma fii maxalli jarin ba, waa la qaybinaya. Saddex baa mutasilka loo qaybiyaa: inuu noqdo fii maxalli rafcin, inuu noqdo fii maxalli nasbin, inuu noqdo fii maxalli jarin. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Mutasilkii wuxuu noqday mar wuxuu noqonayaa fii maxalli rafcin, waa damiir, waa baaris, waa mutasil, fii maxalli rafcin buu yaallaa. Waa damiir, waa baaris, fii maxalli, waa baaris, waa mutasil fii maxalli nasbin. Waa damiir, waa baaris, waa mutasil, wuxuu yaallaa fii maxalli jarin buu yaallaa. U fiirso, damiirka mutasilkaa fii maxalli rafcin yaalla waa 12 damiir. Ka fii maxalli nasbi yaallaana waa 12 damiir. Ka fii maxalli jari yaallaana waa 12 damiir. Mid kasta oo ka mida waa 12 bay noqonayaan. 12-kaasi waa intii xagga macna ahaan aan sheegno, mutakalimkii, mukhaatabkii iyo ghaayibkii, soo maa? Laba waa mutakalim, shan waa mukhaatab, shanna waa ghaayib. Fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin, fii maxalli jarin, mid kastaba waa 12. Wadarta guud maxay kuu noqonaysaa? 36. Saddex markaynu ku dhufanno 12 maxay noqon? 36. Halkaa 36 damiir baad i haysaa. Baariskii waxaynu u qaybinay mutasil iyo munfasil. Munfasilka baariska isaga labaa loo qaybinaya: inuu noqdo fii maxalli rafcin iyo inuu noqdo fii maxalli nasbin. Labadaasaa isaga loo qaybinaya. Qismada caqliyadu maxay sheegi lahayd? Sida uu damiirka baariska ee mutasilkaa saddex loogu qaybiyo xagga maxalka marka la eego, in damiirka baariska ee munfasilkaana saddex loo qaybiyo. Laakiin maxaa kale jira? Qisma caqliya iyo alqisma alkhaarijiya, qismada dee saxda ah ee soo baxaysa waaqaca waafaqsan. Qismada caqligu saddex iyo saddex bay sheeganaysaa, in halkana saddex ay ka soo baxda, halkana saddex ay ka soo baxda. Maxaa mutacadir noqonaya waaqica marka la eego? Damiir baarisa oo munfasila oo gelaya fii maxalli jarin baan la helin isaga. Waa labada. Marka fii maxalli rafcin waa 12 isagana damiirka munfasilka ah. Fii maxalli nasbin markuu yaana damiirka munfasilkii muxuu noqon? Fii maxalli nasbin waa 12. Maxaa kuu soo baxay halkan? 24 baa kuu soo baxay.
Damiirka baariska ee munfasilkii tiradiisu misay noqonaysaa? 24. Damiirka baariska ee mutasilkaana tiradiisu misay ahayd? 36. 36kii hore iyo 24-kaa dambe isugee, maxay ku noqotay? 60. 60 bay kuu noqonaysaa. Damaa'irta baariska ah oo adiga arkaya waa 60 damiira. 60-kaa damiir haddii aad itqaaniso oo aada sugto qaabka loo icraabayo, icraab badan baa kaa degaysa. Waad ila fahanti, soo maaha? Tiradu way badan tahay, laakiin dee way kooban tahay marka la faahfaahiyo intaa noqon kuu noqonaysa. Waayo, maxaynu qaybinay markaa damiirkii? Waxaynu u qaybinay xagga muuqashada iyo xagga qarsoonida. Maxaynu u qaybinay? Baaris iyo mustatir. Mustatirkii tacriifu inaga doonay waa maa laysa lahu suuratun fi lafdi. Wujuubanku waa iyo jawaasan baa loo qaybiyey. Wujuubanku waa 10, afar baynu sheegnay. Jawaasankuna waa inta soo hadhay. Baariskii waxaynu u qaybinay mutasil iyo munfasil. Baarisku marka uu yahay mutasil, maxalka uu dego markaanu eegno saddex baa ka soo baxay: inuu yahay fii maxalli rafcin, inuu yahay fii maxalli nasbin, inuu yahay fii maxalli jarin. Mid kasta oo ka mid a saddexdaa loo qeybiyo damiirka mutasilka ee baariska ah 12 buu noqonaya. Wadarta guud ee ka soo baxaysa damiirka mutasilka ah ee baariskaana waa 36 damiir. Qaybta labaad ee baariska loo qaybiyo waa munfasil. Munfasilku wuxuu keensanayaa fii maxalli rafcin oo kow ah iyo fii maxalli nasbin oo laba ah. Fii maxalli rafcin munfasilku waa 12, fii maxalli nasbin munfasilkuna waa 12. Wadarta guud ee munfasil ka soo baxday waa 24. 24 munfasilka, damaa'irta munfasilka markaynu u geynay 36 damiirka mutasilka ah waa 60 damiir weeye. Waaye, maxaa inoo hadhay markaa? Qawaaciddaasumbaa inoo hadhay. Waaye, intaa qawaacidda intaynaan ku darin, horta intaa kitaabka inoogu taalla aynu akhrina insha Allah. Bismi illah. Faslun. Almudmaru mudmarkii iyo wadamiiru damiirkii ismaani waa laba ismi. Waxay culimmadu yidhaahdeen almudmar iyo addamiir waxaa fiican bay yidhaahdeen almudmaru waddamiiru ismun in la yidhahdo oo aan ismaani la odhan, waayo mudmar iyo damiir waa mutaraadifaan, waa isku mid, waa laba eray oo isku mid ah, waa hal macnaa loo socda. Marka maadaama almudmar iyo addamiir ay mid keliya isku yihiin, addamiiru almudmaru waddamiiru ismun limaa wudica ayaa fiican bay yidhahdeen. Laakiin maadaama laba lafdi ay yihiin, labadaa lafdi buu sheekhu isku muhaneeyey. Waka faslun. Almudmaru mudmarkii iyo wadamiiru damiirkii ismaani waa laba ismi. Labadaa ismi oo limaa ay liladii kii u sugnaaday wudica la dejiyey huwa maaga limutakalimin mid hadlaya loo dejiyey. Wadaalika kaasina ka ana ana oo kale weeye, aw mukhaatabin amba mid hadlaya loo dejiyey, mid lala hadlaya loo dejiyey. Wadaalika kaasina ka anta oo kale weeye, aw ghaa'ibin amba mid maqan loo dejiyey. Wadaalika kaasina ka huwa huwa oo kale weeye. Mudmarka amba damiirku waa mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaa'ib mid ku dhacaya. Guud ahaan marka macnaha loo eegana saddexdaasaa loo qaybinayaa. Mutakalimku waa laba, mukhaatabkuna waa shan, ghaa'ibkuna waa shan. Damiirku marka uu yahay mutakalim amba marka uu yahay mukhaatab, labadaa waxaa kaloo loo isticmaalaa damiira xuduurin. Damiir xuduurra waa la yidhahda. Haddii aad maqasho damiirkaasi waa damiiru xuduur, waxaa la isku qaadaa mutakalimka iyo mukhaatabka labada marka la isu geeyo damiir xuduura baa ka dhexeeya. Waayo lianna saaxibahu laabudda an yakuuna xaadiran waqta nutqi bih. Waayo mutakalimkan hadlaya iyo mukhaatabkan lala hadlayo ee labadaba waxaa shardiya marka damiirka la adeegsanaya inay joogaan. De kana isagii baaba hadlayaba, dee kanna waa lala hadlaya, saasaa loogu magacaabay damiira xuduurin. Wayanqasimu waa qaybsamayaa huwa damiirkii ilaa mustatirin buu u qaybsamayaa wa baarisin buu u qaybsamayaa. Damiirkani miyuu muuqdaa mise wuu qarsooya? Markaynu eegnana labaynu u qaybin. Wayanqasimu waa qaybsamayaa huwa damiirkii ilaa mustatirin mid qarsoon ayuu u qaybsamayaa iyo wa baarisin mid muuqda. Falmustatiru mustatirkii maa ay alladii damiirkii weeye laysa aanay u sugnaanin lahu damiirka suuratun wax muuqaal ah iyo wax dhigaal ihiba fi lafdi xagga dhawaqa iyo dhigaalka midnaba. Wa huwa damiirka mustatirku imaa mustatirin inuu yahay mid la qariyey wujuuban waajibnimo loo qariyey, wadaalika kaasina kalmuqadari waa sida kii la qadaray oo kale.
Marka uu leeyahay wadaalika kalmuqadari, muxuu kuu sheegayaa? Damiirka mustatirka ee wujuuban loo qadaray inaana kuu wada sheegaynina, qayb ka mida baan kuu sheegaya. Imaa mustatir inuu yahay mid la qariya wujuuban, wadaalika kaasina kalmuqadari kii la qadaray oo kaleba weeye, fii ficili amri lwaaxidi lmudakari, ficilka amar ee waaxidka mudakarkaa ku dhacaya. Fii ficili amri lwaaxidi lmudakari, mudakarka waaxidka ah, waaxidka amarkiisa, amarkaa ka ku tusinaya. Wadaalika kaasina kadrib waqum oo kaleba weeye. Wa fi lmudaaric, mudaaricina waa la qariyay, mudaarici almabduu ee lagu bilowday bitaa'i khitaabi alwaaxidi almudakari, mudakarka keligii ah, keligaa lala hadlayo, kaa lala hadlayo ta'diisa ka lagu bilowday ee mudaarica ah, kaana waa la qariyey. Wadaalika kaasina ka taquumu wa tadribu oo kaleba weeye. Wa fi lmudaarici, mudaariciina waa la qariyey damiirka wujuuban, mudaarici almabduu ee lagu bilowda bilhamzati, hamzada. Wadalika kaasina ka aquumu wa adribu oo kale weeye, aw binnuuni, amba kii nuunta lagu bilowday. Wadalika kaasina ka naquumu wa nadribu oo kaleba weeye. Wa imaa mustatirun inuu yahay mid la qariyey jawaazan, jawaazan loo qariyey. Wadalika kaasina kalmuqadari, sida kii la qadaray oo kale weeye la qariyey. Fii naxwi zaydun, Zayd yaquumu waa istaagayaa, huwa baa qadaran, wahindun, hindina taquumu waa istaagaysaa, hiya baa qadaran. Walaa yakuunu ma noqdo almustatiru mustatirkii ilaa damiira rafci, damiiru rafce mooyaane wax kale ma noqdo. Kow, imaa faacilan, faacil inuu noqdo, aw naa'iba alfaacili, naa'ibulfaacil inuu noqdo, labadaa midun wey. Waa qawaacidda ku jirta dikru bacd alqawaacid almutacaliqa bidamiir bay taa lagu daraya insha Allah, waynu usoo laabanayna insha Allah. Wlbaarizu, baariskii ay wadamiiru lbaarizuna maa damiir weeye, damiirkaasoo lahu isagoo u sugnaaday suuratun muuqaal fi lafdi xagga dhawaqa. Wayanqasimu waa qaybsamayaa huwa damiirkii baariska ah ilaa mutasilin buu u qaybsamayaa wa munfasilin buu u qaybsamayaa. Falmutasilu mutasilkii huwa isagu alladii kii weeyi laa yuftataxu aan lagu furfuranin bihi isaga annutqu hadalka. Damiirku waa mutasil, maxaa laga wadaa? Hadalka looma horraysiin karayo. Walaa yaqacu mana dhaco damiirka mutasilkii bacda ilaa, ilaa gadaasheedana ma dhaco. Wadaalika kaasina ka taa'i qumtu waan istaagay ta'da ku jirto oo kale, wa kaafi akramaka, akramaka kaafka ku jiro oo kaleba wey. Waalmunfasilu munfasilkiina maa alladii kii weeye yuftataxu lagu furfurto bihi isaga annutqu ay ilkalaamu hadalka, oo wayaqacu dhaca huwa maagaasi bacda ilaa, ilaa gadaasheeda dhaca. Wadaalika kaasina naxwu ana mu'minun, anu qof iimaan labaan ahay, wamaa qaama ma istaagin ilaa ana, aniga mooyaane cid kalena maba istaagin. Damiirku marka uu yahay mutasil iyo munfasil, muxuu sheekhu ku tacriifiyey? Mutasilku waa ka laba shay aan kaa qaadanayn. Kow, muxuu kaa qaadanaynin? Hadalka bilowgiisa inuu dhaco uu kaa diidaya, ma qaadanayo. Ilaa in laga dambaysiiyana ma ogolaanayo. Damiirka munfasilka ana labadii shay ee uu kaa diiday damiirka mutasilka ah ka qaata wey, oo hadalkana waa lagu bilaaba damiirka munfasilka ah, ilaana waa laga dambaysiin karaya. Waayo, akramaka kaafkaasi muxuu noqon? Waa damiir. Damiirkaasi waa maxay? Waa baaris. Muxuu ka sii yahay? Mutasil. Waayo, inuu mutasil yahay maxaan ku garanayaa? Kaafka hadalka kuma bilaabin karayo oo ma odhan karayo ka akrama, ka akrama. Ilaana kama dambaysiin karayo, ma odhan karayo akrama ilaa ka, akrama ilaa ka. Ilaa lagama dambaysiin karayo damiirka, hadalka bilowgiisana ma dhacayo marka uu yahay maxay? Mutasil. Munfasilkuna waa kaa cagsigiisa. Maxaa la odhan karaya? Hadalka waan ku bilaaban karayaa ana muslim, ana muslim, ma ana ilaa ma qaama ilaa ana, wahaakada. Wlmunfasilu maa yuftataxu bihi nutqu wayaqacu bacda ilaa naxwu ana mu'minu wamaa qaama ilaa ana. Wayanqasimu waa qaybsamayaa almutasilu ay damiiru lmutasilu ilaa marfuucin buu u qaybsamayaa wa mansuubin wa majruurin. Falmarfuucu naxwu darabtu waa garaacay, wadarabnaa waanu garaacnay, wadarabta waad garaacday, wadarabti waad garaacday heblaayoy, wadarabtumaa wadarabtum wadarabtunna.
Wadarabtumaa de waa labadiinna, wadarabtuna waa raggii, wadarabtunana waa dumarkii. Darabuu garaacay, darabaa way garaaceen, waa labadii qof markaa. Wadarabuu way garaaceen, wadarabat way garaacday, wadarabataa, wadarabna way garaaceen. Walmansuubu mansuubkii naxwu akramanii waa i maamuusay, wa akramanaa wuuna maamuusay, wa akramaka adiga ayuu ku maamuusay, wa akramaki adiga ayuu ku maamuusay iblaayoy, wa akramakumaa labadiina ayuu idin maamuusay, wa akramakum wa akramahunna, wa akramahu wa akramaha wa akramahumaa wa akramahum wa akramahunna. Waalmajruuru majruurkiina kalmansuubi waa sida kii la nasbiye oo kale, ilaa annahu hase yeeshe isaga dakhala calayhi waxaa gelaya kaa majruurka ah caamiluljari baa gelaya, caamilkii jarka oo dee xarfujarkii baa laga horeysay. Naxwu man Rabbii waa isoo maray, waman rabbina annaka ayuuna soo maray, ilaa aakhirihi. Hadalka sii wad: man Rabbii, man Rabbii, man rabbina, man rabbika, man rabbiki, man rabbikumaa, man rabbikum, man rabbikunna, man rabbihi, man rabbiha, man rabbihim, man rabbihimaa, man rabbihim, man rabbihinna. Dee damaa'irta kalena waa la mid. Maxaad odhanaysaa? Fiya, fiinaa, fiika, fiiki, fiikumaa, fiikum, fiihinna. Haye, fiihi, fiihaa, fiihimaa, fiihim, fiihinna. Waka. Wayanqasimu waa qaybsamayaa almunfasilu munfasilka ilaa marfuucin buu u qaybsamayaa wa mansuubin buu u qaybsamayaa. Falmarfuucu marfuuci 12 weeye, 12 kelimatan waa 12 kelmadood. Falmarfuucu marfuuci 12 kelimatan, 12 kelmadood weeye. Waya ana weeye, wa naxnu weeye. Ana iyo naxnu waa mutakalimkii, wa anta wa anti wa antumaa wa antum wa antunna wa huwa wahiya wahumaa wahunna. Fakulu waaxidin mid kastoo min haadihi damaa'iri damaa'irtan ka mid ah, idaa waqaca fi ibtidaa'i lkalaami hadalka bilowgiisa haddii ay dhacaan, fa huwa kaa hadalka bilowgiisa dhacay mubtadaun mubtada weeye. Halkaasina waa qaacido kale. Wadalika kaasina naxwu ana anigu rabbukum Rabbigiin baan ahay, wa naxnu anaku alwaarihuuna. Bimacnaa damaa'irta munfasilka oo dhan 12-kaba isku dar, haddii hadalka bilowgiisa ay galaan mubtadaun bay noqdaan iyagu. Waa damiirun munfasilun mabniyun kada fi maxalli rafcin mubtada bes. Khabarkana waad raadin markaa. Ana anigu rabbukum baan ahay. Ana waa damiirun munfasilu mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin mubtada. Rabu waa khabar mubtada marfuuc bilmubtada wacalaamatu rafcihi damatun ظاهرة على آخره, waana mudaaf, kumtuna waa mudaafun ilayh. Wanaxnu alwaarihuuna, naxnu waa damiirun munfasilu mabniyu cala dama fi maxali rafci mubtada. Alwaarihuuna waa khabar mubtada marfuuc bilmubtada wacalaamatu rafci dama wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can dama liannahu jamcu almudakar asaalim. Anta mawlaana, anta waa mubtada, mawlaana waa mawlaa waa khabar mubtada marfuucun calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhiri, waana mudaaf, naadir waa mudaaf ilayh. Wa huwa calaa kuli shayin qadiirun, huwa waa mubtada, calaana waa xarfu jarin, waana calaa waa xarfu jarin, kullina waa ism majruurun bicalaa wa calaamatu jari kasra. Kulli waa mudaaf, shayna waa mudaaf ilayh, qadiirna waa khabarkii huwada hore. Walmansuubu mansuubkiina 12 kelimatan waa 12 kelmadood. Iyaaya weeye, wa iyaana, wa iyaaka, wa iyaaki, wa iyaakumaa, wa iyaakum, wa iyaakuna, wa iyaahu, wa iyaahaa, wa iyaahumaa, wa iyaahum, wa iyaahunna. Fahaadihi tan addamaa'iru ee damaa'irtii laa takuunu ma noqoto ilaa mafcuulan bihi, mafcuulu bihi mooyaan wax kale ma noqoto. Waa qaacida halkaasna. Waa tii misaal tii saddexaad soo maaha? Walaa yakuunu mustatiru ilaa damiira rafcin iyo fakulu waaxidin min hadihi damaa'ir waaye. Tanna waa tii saddexaad. Fahadihi damaa'iru laa takunu ilaa mafcuulan binaxwu iyaaka nacbudu, iyaakum kanuu yacbuduun. Iyaaka, iya waa damiirun, iyaaka waa damiirun munfasilun mabniyun cala alfatx fi maxali nasbin mafcuulun muqadam. Nacbud waa ficil iyo faacil. Nacbud waa ficilkiisa, waa faacilkii mee? Naxnu. Waayo dee iminkaynu baranayn, yaana ku seegin. Haddii kale maxaad noqonaysaa? Maxaad noqonaysaa? Al ina almunbata waay oka dadaalo kuguma yaraa, waxna kuguma soo beedhaya soo maa? Allah idinkama dhigo. Baaraka Allah fiik. Iyaakum kaanuu yacbuduuna, iyaakum waa damiirun munfasil min cala sukuun fi maxali rafcin fi maxali nasbin mafcuulun muqadam. Kaana waa ficil maadi, wowgaasina waa ismigeedii. Yacbuduuna waa ficil mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi hubuutun, wowguna waa faacil. Waljumlatu alficliyatu waa fi maxali nasbin, waa khabarkii maxay? Kaanuu. Yacbuduuna soo ficil iyo faacil maaha, mafcuulkeedii mee? Iyaakum taa hore wey. Iyaakum kaanuu yacbuduuna, markaa yacbuduun baa ku camalfalaysa iyaakum ta hore.
Wa mataa amkana an yu'taa bidamiiri muttasilan waa qaacido kala taasina. Wa alfaadu damaa'iri kullahaa mabniyatun laa yadharu fiiha alicraabuna waa qaacido kale. Darsigeena dambe ee berri insha Allahu tacaala ayaynu qawaacidda ku tilmaami doonaa. Intan iyo inta kale aynu ku darro, halkaa aynu ku dayno. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.